Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha quruxda badan ku xiran YouTube-kayga, channel-kayga Xakiima Xigma. Meel kasta dunida afeeda ka joogtaan, waxaan leeyahay mar kale mar kale soo noqod wanaagsan. Haddaad igu cusub tahay qaali, subscribe saar, like saar, video share garee. Haddaad hore noola joogtaan, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, aad baan kaaga mahad celinayaa. Meeshaan baan saakay soo nabadkacna, alxamdulilah tabaarakallah. Meeshaan dabkaygii baan rabaa inaan ku soo shito, ma fahanteen? Bacdaasna waxaan ku isku dhammaanani bacdeedaas iska soo shidanaya, alxamdulilah tabaarakallah. Kadibna bacdeeda waa shitay, dhuxushii waa is saarsaaraya oo isku tutuusinaya. Waxaan rabaa saa intaan biyaha ku maqanahay oo kale aan iska soo tukanayo oo iska sii dhilo, ma fahanteen? Alxamdulilah. Ugu dambeyn markaan waxaan ku dhahay tubadan biyo kasoo doontay, ma fahanteen? Meelaha iska ififinayay. Kabacdina jalmadeydaba dabka kusoo shubtay oo soo saartay. Kadibna waxaan ku dhahay malawax waan rabaa saakayto inaan qaso. Canjeerada ka hor imaata, saaka jimca iska ahayd. Waxaan siri malawax iskaga sameeya caruurta, ma fahanteen? Malawax waxaan ku dhahay oo laga sheekeyn. Ukuntana waxaan ku dhahay xasaasiyada qabaa ilmaha, saasaan ukunta xoogaha ugu yara daayay saakaytole. Marna waa u dhexgeliyaa, ma fahanteen? Lagama wada daayo, laakiinse marmar waa loo geliyaa, marmarna lama siiyo. Marka alxamdulilah tabaaraka Allah, meeshan malawaxayna kusoo duwanaynaa. Malawaxa ku dhahay wax ka caraf badan saaka waxaan ku dhahay calooshana ku maqan yahay, alxamdulilah tabaaraka Allah. Marka malawaxan waxaan ku dhahay caano booro iyo kas yaroo sonkor aan ku qasay, waa garaacay, ma fahanteen? Oo waqtigaaba i hayayba shaahna mana ka dejin, maba soo duubinba. Ka waran, ka sheekee bal, naagna wax duwayso ilaaweysa xagee lagu arkay? Malawaxaygana meesha iska gadgadsanaya, waxaan ku dhahay maba iga qasnaba, ma fahanteen? Imaana wiifta marka qasnaan ku dhahay, alxamdulilah tabaaraka Allah. Ilaahay nimcada noo siyaadiyo, intii haysataa Allah u barakay, intii haysanna Allah siiyo. Waxaan ku dhahay jimca jimca waa saaka la isku soo duceeyo walaalaha muslimiinta. Jimcadii farxad weeye, qoysaska inay isbooqdaan, dadka asxaabta inay isbooqdaan, caruurtaada inaad farxad gelisid, ma fahanteen? Maalin jimcada waa maalmaha kale way ka farxad badan tahay, mila dareenteen ya? Meeshaan waxaan ku dhex badda siita anigaaba sokor ina marsaday, hawada u diray, ma fahmaysaa? Hawada laqsiyay hawada. Marka alxamdulilah tabaaraka Allah, saaka jimca jimco jimca waa jimca jimka la dhel ma qashayn ya. Waxaan ku dhahay waa kaas, xilligaasay noo tahay 4:56, ma fahantay? Salaada kalaaba soo dhow. Mala wixii waa soo dhameeyey, kabacdi waa soo tukaday salaadeyda subax. Una salaada alfajr la dhahaa, salaada laba rakac salaada oo ka horeyso subaxa, alxamdulilah. Kabacdina jikadii weli xitaa iftiin iftiin weli muu soo bixinba, ma fahanteen? Waa iska soo tukaday, kabacdina alaabta jikada taalay oo labada weel oo wax ku cunay, ma fahanteen? Aan meeshaan usoo noqday, waa iska biyo raacinayaa. Marka alxamdulilah tabaaraka Allah, banaankana qabow waa ka jiraa ku dhahay, alxamdulilah. Muqdisho ayaantaan qaboow waa iska jiro, kulaylkii waan ka baxnay iyo maaragtay bahalkii deebo maxaa la jira, kulaylkii iyo aad buu ayaan kuleyl u ahayd. Xataa soonkii kadibna Ilaah waa nasteexana siiyey oo iska qabow, jawi degan, alxamdulilah tabaaraka Allah. Meeshan alaabtayna kusoo dhaqanayna, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo alaabtan. Aniga alaabtan waa i dhibtay. Alaab ma jirto oo aan bal dhaqitaan bu ma iskaga cunaa la iska dhigayo. Hadday jiri lahayd walaa waa samaysan, laakiin mashiin baa jiraa la yidhi, mashiinkaas laakiin dee maya. Insha Allah Ilaahana gaarsiiyo, ma fahanteen? Laakiin se intii aan iska joognan waxaan ku dhahay gacanta lagu hufaa. Alaab dhaqo waa nacwalaani, wax xaqow iyo wax tirtirow iyo wax kariyow iyo wax kariyow xisaas ma ku, laakiin wax kariyow iyo, ma fahanteen? Aaga joo koobkaasna shaahayga, argaleenkaasna shaahayga igu jiray, waa iska cabooya, ma fahanteen? Yaa mishaaradaasna xalay toolaan karsaday, tarmuuskaas iskaga shubanay saaka xitaa, ma fahanteen? Malawax sameynaya xitaa koobka u dambeeya ka cabaayay. Marka alxamdulilah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay nin mishaariya aad u jeclahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah tabaaraka Allah, meeshan alaabteeda iskaga dhaqanaynaa. Waxaan ku dhahay saakay toole yaa faxfax, waxaan ku dhahay jimcayaasha qaar waxaan ku dhahay orday igu dhaaftaa jimcana, waxaa dhahay dareemaysaa adiga iyo shaxshax iska dareemaysid, caruurtaadii shaxshax. Waxaan ku dhahay waqtiga Ilaahay wuu kuu fududeynayaa oo fahanteen, maba dareemaysidba inuu waqtigu uu gaabinayo. Baalkasta arkaysid waa iskaga riday, ma garanaysa? Markaa raacsiinayay baan arkaya asoo maaragtay mishaaridii ku dhagan. Ana mishaaridan waa ka dayday tarmuusta ma jeedaa, haddaan arkay.
Ma ii xaroonaysaa ir adoo bahalkii le waryaa, ma ii xaroonaysid adoo leh mishaali mishaali yaa oomo waa kugu dhaqay, maxay tahay? Marka alxamdulilah tabaaraka Allah, muhiim waa kasoo fujiyay. Waxaan ku dhahay daboolka canjeelada usoo raabtay, mala wixii qayb baa igaga dhegdhegaysay oo birta marka hore way diidiidaysay, laakiin marka dambe way toos, laakiin alxamdulilah bala wixiis baa birta iyo daboolka islaheen. Ma garanayo, mar wuu ku dhagaa, mar balaarina wuu ku dhagaa, markaa yareeyana ma ku dhagaayo. Anna waxaan ku dhahay gacanteyda haddaan ku cijida iga galaysa, cija xanuunna ma ka xintee yaa cijida ma lagaa galay mise colaad sokeeye ku haysataa? Soomaali hore u mahmahday, cijida hadday ku xanuunto waxaa waaye xanuun ma kugu dhinna adi yah waa taalaa. Marka alxamdulilah midideedii meeshaan iska soo dhaqaday. Waxaan ku dhahay beeshinka iska ridayaa. Alxamdulilah tabaaraka Ilaahay xoogaa noo dhaaf. Waxaan ku dhahay xoog ilmaha xoog bay rabaan, tacab bay rabaan, ma fahanteen? Hooyanimo dheedheel wallaahi laguma noqdo, waa mas-uuliyad, ma fahanteen, aad u weyn. Waxa waaye Ilaahayna naguma fashiliyo oo awlaadiina Allah noo xafido, kuwii ku guuleysta korinta ilmahooda oo, ma fahanteen, Ilaahay ha naga dhigo. Inta awlaad haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barkeeyo. Waxaan ku dhahay awlaad waa howl, waa tacab, waa daal, waa dhafar. Waxaa ku dhahay alxamdulilah, Ilaahay kuwan u daalayno oo u shaqeynayno oo xoogan aan gelinayno, Ilaahay ha noogu dhigo baariyaal. Ilaahay subxaana watacaala kelmadaasna habeenkii waa meel iska saartaa, qabow biyo mar waa iska cabaa. Waxaan ku dhahay alxamdulilah. Marka Ilaahay awlaada noo xifdiyo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah meeshaan waxaan ku dhahay digsigii baa meeshaan kusoo dhaqanaya. Waxaan ku dhahay adiga biyo raaciskii ama kor ugu dar oomade yah, adiga ooma ma la daadin kara mootid, adaa lagugu faaye, ma lagu daadinayaan dhahay. Digsigaasna waxaan ku dhahay yaa digsigaas wallaahi bilaahi xasuus waa, iska day leh, iska day, xasuus waaye. Marka alxamdu digsiga meeshaan kusoo ridinayaa, ma fahanteen? Alaabteeda qaaraa markaan arko wallaahi bilaahi hooyaday baa igu soo dhacda. Alxamdulilah, Ilaah u naxariisto. Waa jimco, igu soo duceey Ilaahay inuu jannada firdowsa uu iga waraabiyo, ma fahanteen? Ilaahay inuu qalbigayga ka reebo, ma fahanteen? Qalbigayga ka bixlaadahay anything, laakiinse alxamdu inta hooyadood nooshahayna Allah uu caafiyo, cimri dheer, cibaado sugan Allah u siiyo intay u nooshahay. Intay ka dhimatayna waxaan ku dhahay Ilaahay naxariista jannaad ha siiyo, janooyinka Ilaahay ugu deeqo. Alaabtii meeshaas uga soo baxay. Waxaan rabaa miiskii wax ii sarsaarnaa inaan tirtiro oo, wax fahanteen, oo iska masaxo miiskaas, caaga cajiinka iyo tarmuuska iyo waxaan ku dhaxaas iskaga soo dhaweystaa. Kadibna wax maba saarsaara, gambarada iska saartaa, ma fahanteen? Kadibna miiskaas wuu iska tirtirnaa. Markaan baxayna waxaas dhahay oo hadda waaba jikada already waa ku bixi rabtaa maahan, oo gacanta iska marsiiyey. Alxamdulilah tabaaraka wa anigoo bilaa filter ah, ma fahanteen, no smooth aan ku dhahay, laakiinse waxaan ku dhafar dhafar waa laga dareemaya. Alxamdulilah, Ilaahay noo xifdiya awlaada. Kadibna jikadeedii sidaas quruxda badan bay kusoo baxday. Jelmadan waxaan ku dhahay anaa iska sii saaray, waa biyo, ma fahanteen? Waana 6:02 baa kasoo baxay jikada. Ka sheekee bal, 10-ka saac baa soo kacay, ilaa 2 saacadood oo kaamil ah waxaan ku dhahay jikadaasaa ka dawrfanayay, ma fahanteen? Kadibna banaankaa iskaga soo baxay, wiilkaygaa iska soo kacay, quraacaan iska soo siistay. Kuwii kale way iska hurdaayaan saakitoole, ma fahanteen? Dugsi ma lahan, jawi jawi iskaga jiraan. Ninkaana soo warkacay, malwixiisa soo siiyey, shaahiisa soo siiyey. Waxaan ku dhahay waa soo dharjiyey, energy uu markan haayaa, wuxuu rabaa inuu banooni ila dheelo, ma fahanteen? Anna waxaan ku waqtiyaaba haysataay, wiilkaada ka farxi oo la ciyaar, oo fahanteen? Hooyo shaxshaxa iska dhig, maxay tahay hooyadan oo iska aamusan oo cunuga gafuurka u taagay? No, iskala dheel, waqti waa haysaa maaho. Ayaga qayb ka mid ah waqtigaaga waaba leeyihiin, qayb ka mid ah adiga aamusooyo, qayb ka mid ah sii. Marka alxamdulilah tabaaraka Allah, meeshaan banooni iskaga ciyaaranaa. Alxamdulilah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo kule meeshaan orodkeena waxaan ku baxaaya. Asaga inta markaas wuu iga xanaaqay. Kadibna anigaa soo ku dhuftay, wuxuu yidhi maba kuu soo haraantinaya, wasaa kugu soo tuur, was igu soo tuur. Sidii ab anin kuu yeelayna saa jeceshaa leb ani kuu sameynayaaye, banooniga soo tuur, waa isla dheelaynayo. Marka alxamdulilah, daa video intaan in ka badan la soo gaartay, waxaan kula qaar subscribe ii saar, like, share iyo comment waa noo muhiim. Dhiirigelinta koowaad waxaan ka helinaa like-ta. Like-ta ii saartid, videogayga meel badan buu gaaray, walaalo qurux badan baa video kusoo biiraya, kanaalkayga kusoo biiraya. Adna waa kaaga mahad celinaya. Alxamdulilah tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ku dhahay hadafkeena hana gaarsiiyo, hadafkeena waa insha Allah waan gaari doonaa. Bye bye.